Abeesadu waxay ka mid tahay masaska waaweyn ee sunta leh, kuwaasoo laga helo deegaanada qaleel xigeenka, gaar ahaana dalalka Afrika, Srilanka, Bariga Dhexe, Bakistan iyo Hindiya. Waxay ku jirtaa masaska ugu badan ee leh sunta halista ah, taasoo sababta in loo dhinto badanaa. Noocyada abeesada dherarkooda qaar waxa uu gaadhaa 12 ilaa 90 sentimitir. Abeesada laga helo dhulka Soomaalidu waxay ka mid tahay noocyada ugu yar abeesooyinka laga hela caalamka. Waxay caan ku tahay abeesadu indho waaweyn iyo inay u weyn tahay madaxa hore. Abeesadu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta xamaaratada, qoyska weyn ee noolayaasha leh diilimaha ama xariiqaha kala duwan. Abeesadu waxay samaysaa cod yar marka ay xanaaqdo ama ay wax qaniinayso. Guud ahaan sunta abeesadu waxay ka kooban tahay afar nooc oo kale ah: sun weerarta habka dhiig wareegga, mid weerarta unugyada difaaca jidhka, mid saddexaad oo weerarta habka neerfaha jidhka iyo midda ugu dambaysa oo weerarta wadnaha. Waxay ku nooshahay ama qudataa noolayaasha yaryar ee kale. Xagga taranka abeesadu waa laba nooc: mid dhasha beed kaasoo marka dambe dilaaca iyo mid dhasha noolo yar. Dhibaatooyinka ugu weyn ee ay abeesadu u geysato noolaha ay qaniinto, kuwaasoo cimrigiisa galaafta, waxaa ka mid a dhiigbax gudaha ah ama dhiigga noolahaas ay qaniintay oo xinjiro ku dhaco, kaasoo ugu dambayn sababa dhimasho degdega. Dadka Soomaalida ee ay qaniinto, kuwaasi oo aan u dhiman amase la siiyo dawadhaqameed wixii lagula tacaali karo, waxay mustaqbalka la noolaadaan dhibaatooyin caafimaad sida aragga oo gaabta iyo in xilliyada kaliisha ah ee heerkulka jidhka ee qofku kacsan yahay ay ku soo kacdoonto ama uu xanuunsado. Ugu dambayn, abeesadu waa habeen noole, waxaanay caan ku tahay waa isku qarisaa ciidda ama isku xabaasha. Maaha mas aad u weyn nooca laga helo deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaana dhulalka gubanka iyo hawdka. Sidoo kale abeesada waxaa laga helaa deegaanada aadka u kulul sida xeebaha oo kale.